Odayaasha dhaqanka ee qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo maalmihii u dameeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga ayaa lagu soo dhaweeyey ismaamul magaaleedka Togwajaale. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Wadiin oo ku sugan magaalada Gabiley.
Salaadiinta dhaqanka qoomiyadda Oromada ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey ismaamul magaaleedka Wajaale, taasi oo ay shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Wajaale si diiran ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi. Odayaashan ka socda qoomiyadda Oromada ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana hogaaminayay madaxweynaha kilirka Oromada. Ujeedada wafuudan ka socota qoomiyadda Oromada ayaa ahayd sidii nabad waarta loo kala dhex dhigi lahaa, laysuna laab xaadhan lahaa rabshadihii soo kala dhex maray qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada, kusoo runtii wadaninimo, bani aadannimo. Waxaanay muujiyeen inay hor istaagaan in wax la yeelo walaalahood, in wax la yeelo hantidii, in la wax yeelo bangiga. Magaalada Togwajaale waxa ay samaysay markii qalalaasuhu dhacay ee bangiyada la boobay, waxay ahayd goobta keliya ee bangiyadu ka shaqeeyaan ee loo soo adeeg doonto.
Kililka Soomaalida dhammaantiin, innagoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maqaa Somalilandiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isin jaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaalidu maanta halkan ay isugu yimaadaan oo ay iscalool xaadhaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Deegaankeena deriska Oromiya, mar labaad baan waxaan leeyahay hambalyo, ku soo dhowaada magaalada Wajaale. Ilaa iyo shalay daraato waxay munaasabado kala gedisan ooynu ku suntayno walaaltinimada iyo wada dhalashada labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Magaaladan Wajaalena waa magaalo gaar taariikh ugu leh markay timaado wada noolaanshaha, wada shaqaysashada.
Simannaa isaan karaarraan nuu godhan, karaa nuti dhunne hundarraan nuu godhanuuf galata qabna jechuudha.
Soo dhoweynta waddada weyn intay isku qandhaadhiyeen, hadda meel intay isku kaaya.
Galata guddaa qabna, warra waliin dhuftan galateeffachuu qabna jechuudha.
Aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhoweyn.
Geesta kale, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay salaadiinta dhaqanka Oromada xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay idhaahdeen:
Hogguu ummanni Oromoodhaa biyya qabate, mootummaa irra deemtu haala ummanni Oromoo hogguu hoggane, ummat warra Hargeysaa biyya qabate beekaa jiru.
Annaku horta kole haddii maxay ay Oromadu ay qabsatay waddanka Somaliland oo qabsatay weeyi buu leeyahay. Oromadu waa maxay Somaliland waxay u haysaa abaal weyn.
Ummata Oromoo ka Somaalilaandi jiru hundaafuu, kanuma Soomaaliyaa waliigala keessa jiru hundaafuu, wanni niin dhaamuuf nuti arra akka durii miti. Soomaalee fi ummanni Oromoo walii araaramee wal tahee amma magaalaa Wucaalee keessa jirra.
Wuxuu yidhi annaku horta kol haddii aan maxay aan Oromada nahay, Oromadii maanta iyo Soomaalidu mid weeyiin. Ininkuna maxay wixii oo Somaliland iyo Soomaalida kaleba ku nool intaada maxay maamuustiisa iyo nabadgelyadiisa ay ilaashatiin, inaad si nabadgelyada ummadda Soomaaliya aad ku dhex nooshiin si wanaagsan adugu wada noolaatiin baa ini farayaa buu yidhi.
Si kastaba ahaatee, kadib markii ay rabshado soo kala dhex galeen Soomaalida iyo Oromada, ayaa socdaalka salaadiinta dhaqanku uu horseed u noqonayaa nabad la kala dhex dhigo labadaasi qowmiyadood. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, ismaamul magaaleedka Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida.